Askarigii oo dadkii la dabaaldegay haddana yaroo afaraya ku tuuray, in yaroo 15 milidha baan ku qoray oo waa suugaanta waa yar qarsadaa ee raallaha iga ahaado, weli fagaarayaasha kama sheegeen. Waxaan sidaa qolada sugaanyaanka iyo kuna siyaasaddii baad xaggana miyaad noogu tiri? Dhalinyaro waxay tahana soo jaamgaraynaysa. Marka waxaan sidii geesi seeftiiyo warmaha iyo salabka heensaystay oo siliga feeraha ku xidhay iyo sumuca baaruudda singa adag jaraystoo dagaal suumanka u giijay, sibilka iyo aadmiga markuu siidhi ugu yeedho, 30 laab casuusdii markay siiga kicinayso, sawdkayga maantoo kalaan sare u qaadaa. Saba kuma wareegiyo halkiyo surin agtayda ahe, siinka iyo saadkaan aqaan iyo subaxba waageede, saadaasha ii muuqataa waa seben barwaaqaade, sakantiga nin baqayow wakhtiga subaxyamaadowti. Halkaasna waxay ku yar socotay iyadoo maalintii la dabaaldegayaabaa walii mucaaradka ahaa inaan ku dhex dareeno. Waa kala maalmo, waa kala jaad. Taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaa weeyaan, had iyo jeer marka ay mucaaradku isgubaabinayaan waxay idhahdaan berigii Kulmiya aada mucaarad ahaa oo weli raggiisii maynaan gaarin. Gubaabada ugu weyn waa ta. Laakiin dhalinyaraa u badantiina taarikh baan caawa idiin sheegaya. 2003dii bishii Abril baa doorashadii madaxweynenimadu dhacday ee Daahir Riyaale iyo Siilaanyo ku tartameen, ama Kulmiye iyo Udub. Berigaa waxaa lagaga helay 80 cod. Waa afartan safee soo horeeya halkan hore fadhiyay leeg baa lagaga helay. Dadka codeeyena 600,000 ugu dhowaa. 80 waa eeg zero, 8,000 iyo 80,000 iyo waxaa moodin. 80kii kuwaa dee ama midha lagaaga helo ama kuna lagaaga helo, waa lagaa helay. Gari labadii kama wada husayso. Kulmiya oo mujaahidiintii iyo halgankii iyo taariikhdii iyo 10 koofiyadood sita ayaa shiray oo waxaa la maxaynu yeelnaa? Dee waxaa la yidhi waddanka ila Caydiid iyo Calimaha baa markaa halka hawl ka socoto ka dhigi mayne, waa laynaga helee samir iyo iman. Ninkii cadhaysnaa laftigiisana waxaa la yidhi ninba waxaa la yidhi go lagala cararayoo markuu eriyada gaari waayo iska daawayaashii baa loo bixiyey. Markaa markii aad usii cadhaysnaana waxaa la yidhi al xasanaad ba ula niyadiyo faraha ka qaada. Waa la hambaliyey 80kii cod, waa la sugay oo la waday oo maalin walba la hadlay oo shantii sannadood dhammaatay. 2008dii bay ku dhammaatay. Guurtidaa fadhiisatay oo kordhis sanad bay ku dhufatay. Haddana waa la buuqo, shir jaraa'id baa lagu waashayo, maalin walba halkana shir jaraa'id lagu qaban jirayo. Sanadkiina waa dhammaaday. 2009kii Abril bay noqotay. Sanad kale haddana lagu dhuftay. Haddana waa la khudbadeeyo, waa isu keen keeno, war wallaahi maana dhacayno, waryaadhan waa inaga daayay, xal kalaa la waayo, tiina waa la aqbalay. Kii saddexaad baa la isugu yimi. Waxaa la kordhiyey muddo saddexaad oo aan waqtiba lahayn oo la yidhi waxaa doorashadu waxay muddo kordhintaasi ku eeg tahay, guurtidaa kordhisay, waxay muddo kordhintaasi ku eeg tahay marka doorasho la qabto. Waryaadhayaa islaam ah war caweelka bay ka toostay, nasiib badanaa buu ninkii hasha ku dhacday. 9 sannadood ayuunbaa la sugayay. Xisbigii 9 sano ka hor 80ka lagaga helay, saddex kordhinood kalena oo loogu daray. 2010kii bishii Juun buu doorashadii galay. Horta mucaaradka waxba isku gubaabine, weli samirkii Kulmiye iyo dulqaadka Kulmiye weli maydaan gaadhin. Doorasho aan shantii sannadoodba dhammaan baa biyo karteene, horta iska suga sakantiga nin baqayo waqtiga.